Seebuu dadka Soomaaliyeed u taabanayay dareenka ah Etoobiya Soomaaliya dhulkeeda ah maanta inay xoog doonaysa inay ku qaadato?
Markaad fiiriso damaca guracan oo aan suurtagal noqonaynin markii dhinac la dhigo, dhinaca kale midnimada ummadda Soomaaliyeed baad moodaa inay soo noqonayso. Ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood meelay ka joogtaba dareenkaa waa wada gaaray. Wargelintii oo digniinta ahayd madaxweynaha uu yiri awoodna waan u leenahay, capable aan u nahay. Madaxweynaha wuxuu yiri waan iska celin karnaa, xoog baan isaga celin karnaa, uma dabacsana sidii shalay. Marka taas laga cabir qaato, shacabka Soomaaliyeed kalsooni weyn bay noo heleen oo ma garanaysa ay aaminsan yihiin maanta runtii maanta haddii la damaaciyo baddeenna oo Etoobiya lugaha la soo gasho, dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo mataqaana even qowmiyad ahaan xataa inaan tirmayno oon baaba'ayna ayaa suurtagal noqonaysa.
Waay. Waay.
Gradually, tartiib tartiibay u baahayaan, meel walbay ku baahayaan. Waa talada intaa la ego 140-ka milyan ku dhow. Marka 140 milyan iyo 30 milyan isma qaadi karto, waad garanaysaa, wayna harqin karaan hadday gudaha soo galaan.
Waay. Waay.
Marka damacaas waa damaca qariban. Ummadda Soomaaliyeed fortunately maanta waxa inay ogaadeen cadowgooda soo jireenka ahaa inuu mar labaad damaciisa dib usoo celiyey, usoo curiyey, isaga oo ku marmarsiyoonayo oo qowmiyadaha uu xukumay ee dowladda Etoobiya, shacabka Soomaaliya, shacabka Etoobiya dhibaatada ka haysata xukunka maanta ka jira, isqabsiga iyo waxa ku furan waxa ku furan, si uu dadka indhaha ugu leexiyo oo raayil caamka u qaldo, inuu yidhahdo biyaha Soomaaliya aan u baahannahay.
Iyo isqabqabsiga iyo xiisadda ka taagan. Ujeediyo.
Waa tricks uu isticmaalayo siyaasadeed, laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed labadaba way fahmeen, waa la ogyahay, waa loo digtoonaan yahay. Insha Allah waxaan aaminsan in laga guuleysan doono.
Waa ka xunnahay, qofkaas taleefonka ayaa ka go-ay. Professor Salaamullah, usoo laabtay iyo stuudiyaha. Professore, maxay kula tahay adiga inay dhagaha isaga tirayso dowladda Etoobiya baaqyada uga imaanaya beesha caalamka iyo dalalka Soomaaliya qayladhaanteedu ay gaartay?
Waxay la tahay sababta ugu weyn oo arrintani ay ugu adkeysanayso, markii ugu horreysayba markii ay arrinkani soo bandhigaysay way ogeyd waxa ay samaynayso Etoobiya, ficilkaasi ama dareenkaasi ama rabitaankaasi ama aragtidaasi ama hamigaas iyo ma garanaysaa
Inuu ka hor imaanayo oo lagu diidi doono.
inuu ka hor imaanayo in lagu diidi doono way ogeyd.
Waay.
May filaynin wax la yihahdo welcome iyo positive may sugaynin.
Waay.
Waxay sugaysay inay negative kala kulmayso, waxay laga inay reaction 100% lagu diidan yahay in ay dadku kala hormaan doonaan Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed.
Waay. Waay.
Way ogeyd. So iyadoo taa og bay ku soo dhiiratay, ama Abiy iyo aragtidiisa iyo hoggaankiisu ay ku soo dhiiradeen. Sababta ugu weyn oo ay u sameeyeen waxay aniga ila tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka Ethiopia ay maanta ku sugan yahay waa xaalad runtii aad u khariban wey, oo shucuubta Ethiopia ay walba sida u samaysan waad kala garanaysaa, waa shucuub maaragtay zone zone u kala go'an oo sidaan annagu hadda Soomaali aan isku nahay aanan isku ahayn, oo dhaqano kala duwan iyo diimo kala duwan haysta.
Hadda uu ku sugan yahay.
Marka siyaasaddii baa aad ugu adag maanta Ethiopia. Hogaanka maanta jiran runtii wuxuu ku jiraa marxalad adag oo runtii jiid aan ku jiida ah.
Waay.
Marka si uu markaasi wax la scapegoat baa la yirahdaa afka Ingiriiska, wax lagu tanoo kale, waa in markaasi waa inuu exit point helaa wey, waa meel ugu dabaalan karo, meel ugu baxsan karo xaaladda uu ku jiro oo runtii maalinba maalin ka dambe sii cakrimaysa, inuu albaab uu u furo, inuu u sameeyo oo rajo iyo daragti soo jireen oo ilaa Melilik soo jirtay, aragtidaas oo ilaa xilligaas soo jirtay oo duugowday, inuu boorka ka jafo oo markaasi u sameeyo ma taqaannaa signal ay shacabka Ethiopia ay ugu sii jeestaan ayay horta arrintu tahay waxa ugu weyn oo ugu adkaysanayso, weliba ay ugu sii anqaltaagayso dareenkii ay ka dhawaajisay, weliba ay ugu sii adkaysanayso.
Waay, meel uu uga dabaalan karo. Waay. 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 Ay uga sii jeestaan. Waay.
Waxay ila tahay inay noocaas tahay iyo waxyaabo badan oo runtii hadda halkan aanan kusoo koobi karno oo jira.
Waay.